Waxaynu garan karnaa kuwii loo diray gaalada kale la kulmayay. Imaam Albukhaariy wuxuu soo aroorinayaa ciidamadii jeyshkii Kisra loo diray qayb ka mida waxaa hogaaminayay Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Markii dagaalada la soo galay oo reer Kisrana 40,000 oo ciidan ay meel keensadeen, ayuu wuxuu yidhi: "Waar balkaalaya aan wada hadal leh." Ninkii ciidamada gaalada watay, nin saxaabada ka mid ah markaa yidhi: "Anaa hadlaya." Yaa hadlaya? Mughiirata bnu Shucba. Mughiira intaanu islaamin burcad buu ahaa. Markuu nebiga u yimi isagoo 13 intuu dilay xoolana wata buu ayuu islaama. Nin iska burcadoo caynkaasu ahaa. Marka kanna isagiibaa hadlaya oo muslimiinta u hadlaya. Mughiirata bnu Shucba baa wuxuu yidhi: "Sal camaa shi't." Xadiiska Bukhaari ku yaala. Waxaad doonta i weydii. Qaala: "Maa antum?" Maxaa ahaydeen baa la weydiiyey. Marka war nimankiina kan dowladdii weynayd ee Beershiya isku soo maqiiqay, maxaa ahaydeen buu weydiinaya. Wuxuu yidhi: "Annagu koox Carabta ka mida baanu nahay," buu yidhi. "Waxaanu ahaan jirnay," buu yidhi, "kuwa kadeed iyo dhib ku nool. Kunnaa fii shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid," buu yidhi. "Kadeed iyo dhib dad ku noolo nolol raaxale aan ku jirin baanu ahayn," buu yidhi. "Namasu ljilda wannawa min aljuuc." Gaajo daraaddeedna laftimireed la cunay baanu muudmuudsan jirnay, buu yidhi. Haragga harag ayaanu cunno moodi jirno, muudmuudsan jirnay, buu leeyahy. Wanalbasu alwabara waashacr huna. Waxaa noo ahaa dhar kale maanan haysane, hargaha aanu ka roganno dhogorta xoolahayaga. Wanacbudu ashajara waalxajar. Geedka iyo dhagaxana sanamaanu ka dhigan jirno, waa caabudi jirna. Annagoo nolosheedoo caynkaa tahay, buu leeyahy, oo cibaadana dhagax caabudna iyo dhir, maryana waxaa dhogorta aanu hargaha aanu saama haysanno, gaajo daraaddeedna lafta aanu muudsanno, dhibta annagoo ku jirna ayaa Ilaahay noo soo diray, buu yidhi. Rabu samaawaati walardi baa wuxuu naga soo dhex saaray nebi aanu aabbihii hooyadiiba garayno, yacni nin wuxuu galiyo wuxuu guda baanu garayno, oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nagu yidhi, buu yidhi, Ilaahay keligaa caabuda oo wixii Ilaahay ka soo horjeesta la dagaalama ilaa iyo inay jisyo bixiyaan mooyaane. Wuxuu kaloo noo sheegay, buu yidhi, ciddii annaga naga dhimata markaanu dagaal ku jirnaana inay janno gelayso, ciddii idinka idinka dhimataana inaanay dee janno helaynin. Ciddii soo hadhaana, ciddii naga dhimataa jannay gelaysaa, buu yidhi, ciddii soo hadhaana madaxiinay ka talin doonaa, buu yidhi. Marka annagu labadaasu maanu qaybsanaynaa, in janno gashay iyo in idin talisa. Saas baanu noo sheegay, buu yidhi. Raggii loo diray Sacd ibn Waqaas diray waxaa ka mid ahaa Ribciy ibnu Caamir. Ribciy ibnu Caamir waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray oo rafaad ka muuqdo. Dabeetana faras yaroo gaaban isagoo watuu u yimi. Qoladanina waxay damacday inay hanjabiso. Rustam nin la yidhaahdo, janankii ciidamada haystaya, ayaa kaarbadka cas wuxuu dhigay ardullaahi waasacan, ayaa kaarbad cas la dhigay. Kaarbadkii casaabuu soo duleeriyey faraskiisii. Dabeetana markuu soo dhowaado meel halkana barkin, barkimooyinkii meesha la daadiyey ayuu barkin ku xidhna. Wuu ka soo daadegay markaa isagoo soconaya oo warankiisa sita. Waxay yidhaahdeen: "Boqorka waranka loolama galo, hubka dhig. Xafiiska madaxtooyada lalama galo hubkae, hubka halkan sii dhigo." Wuxuu yidhi: "Aniga idinkaa ii yeedhay, hubkayga dhigi maaya. Haddaad rabtaan inaan la hadlana waan la hadli, haddii kalena waan iska noqon. Haddaad tidhahdaan iska tag na waan iska noqonaya." Waa loo sheegay ninkii madaxda ahayo. Waxaa la yidhi: "Ninkani wuxuu leeyahay anuu hubkayga dhigi maaye, haddaad rabtaan inaan idinla hadlana waan iman, haddaa ay leediin iska noqona waan iska noqon doonaa." Waar bal soo daaya, buu yidhi, maca hubkiisa. Hubkiisii isagoo situu soo galay. Waxaa la weydiiyey: "Waar maxaa dhulkiinni idinka keenay?"
Wuxuu isleeyahy, dee gaajo iyo waxba keentee, aan xoola idin siiya, iska noqda aad ku tidhaahdi. Wuxuu ku yidhi: ji'na linukhrija annaasa min cibaadati alcibaada ila cibaadati illahi waxda. Allahu ibtacatha, Ilaahay baana soo bixiyey, waxaananu u nimi dadkan dadka addoonsanaya inaanu ka saarro, dadku Ilaahay addooma ay u wada noqdaan, inaanu ka saarno jawri ladyaan ilaa cadli lislaam, diimaha kale iyo dhaqamada kale cadaalad xumadooda inaanu ka kaxayno oo diinta Islaamka cadaaladdeeda aanu geyno. Waxaan u soo baxnay, buuri, dadka inaanu ka saarno min diiqi dunya. Waa ninka ka yimi saxaaraha aan waxba oolin ayaa wuxuu leeyahay: waxaan idinka saaraya qoladiina kaarbadyada casas dhigtay diiqi dunya, adduunka cidhiidhigiisaan idinka saarayaa, buu leeyahy, oo ilaa sicatiha, ilaa sicati dunya walaakhira ayaan idin bixinaya. Ayuha alaxiba, dadkani markay diintooda casiis ku noqdeen ayay dunida ka taliyeen. Ma nin ka khajilaya dad kale u talin karaya? Markaa nin diintiisii ka khajilsan oo inuu muujisto aan awoodi karaynin, muxuu xaalkiisu noqonaya? Waxay ahaayeen dad casiiziina. Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Mucaad, saxaabigii la odhan jiray ayaa soo cimro tegey, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Dabeetana wuxuu ku soo degay Umayata bnulkhalaf, ninkii la odhan jiro ay saaxiib ahaan jireen. Umaya markuu Shaam waxu doonanayo, Sacad buu ku sii degi jiray. Sacad waa suldaan reereed. Isaguna markuu xajka yimaado ama cimrada yimaado, ila jaahiliyaddii marka horeba la cimraysan jiray, markay yimaadaan ayuu ku soo degi jiray Umayata bnu Safwaan, Umayata bnu Lkhalaf, Abi Safwaan. Umayuu markaa ku soo degay iyadoo Maka gaaladu haysato, markaasuu rabay inuu cimraysto. Dabeetana Umaya wuxuu ku yidhi: bal meeshu waa yaro cidhiidhiye, wakhti yara duhurkaoo kale oo markaan odayada Quraysheed meesha fadhinin markaa aad dawaafti. Markiibuu keenay. Markii uu dawaafayay, Abujahal baaba ku soo baxay. Abujahal baa wuxuu yidhi markaa: ma intaad Muxamed soo hoysay oo aadna ammaan iyo nabadgelyo siisay ayaad rabtaa inaad adiguna ammaan ugu dawaaftid Kacbada? Ayaad rabtaa inaad kaa ku dawaaftid, buu yidhi. Ma ninka dawaafaya waa kuma, buu yidhi. Markaasa la yidhi: waa Sacd ibnu Mucaad. Markaasuu yidhi: tatuufu bilkacbati aamina waqad aawaytu Muxamadan wa asxaabah. Ma nabad baad u dawaafay adigoo Maxamed iyo asxaabtiisii soo hooyey? Sacad ibnu Mucaad Abujahl warka kama dhurina, qaala nacam, buu yidhi, tanna waan dawaafaya, qoladaana anigaa nabadgelyada siiyey. Dabeetana hadalkii baa taagtaagmay, ay isku celceliyeen. Umaya wuxuu yidhi: Sacdow, ninkan codkaa ku taagtaa Abilxakam waa dee waayeelkii magaaladee, ninkan sidaa hawla hadle. Sacad waabuu sii xanaaqay markii la yidhi waa waayeelkii. Waaradna iga aamu, buu yidhi, Nebi Maxamed baaba ku sheegay inuu ku dili doonee. Ma anigu yidhi waa ku dilaya? Waa qofka qura uu nebigu dilay Umayaha kale. Islaantiisii wuu tegi doonaa oo odhanaya: ninkii saaxiibka ee caynkaasi igu yidho wuu ku dilayaa, ha bixin baa lagu yidho. Dagaaladii Beder iyo meelaha kan aad buu u gaabiye, uu rabay inaanu bixin ilaa la yidhi de Qurayshba dagaal tegi mayso haddaad adigu fadhido, lasoo kiciyey. Maxaan uga dan leeyay? Sacd ibnu Mucaad iyadoo uu meeshaa jooga buu diintiisa iyo mabaadi'diisa casiis ku ahaa. Ayuha alaxiba, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dullinimadu inay dadka muslimiintaa ku dhici doonto markay cisadooda diineed waayaan, markay adduunyada dhankeeda u weecdaan. Walidalik buu xadiidkii macruufka ahaa Abu Daawud wariyey wuxuu nabigu leeyahay: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Haddii aad diinta meel iska dhigtaan, baa la yidhi, inaa u dirartaan Ilaahay dartii, diinta haddaa ka tagtaan oo u dhaqaaqdaan xoola shaqaysiga. Tabaayuc bilciina waa nooc min anwaaci riba, dhaqaale, lo dhaqasho, beera falasho, waxaa haddaa u dhaqaaqdaan oo tan ka tagtaan, baa la yidhi, Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dulli aan laydinka rogin ilaa iyo diintiinna u soo noqotaan mooyaan. Ayuha alaxiba, mustashriq reer galbeed oo Shatil la yidhaahdaa wuxuu leeyahay, hadday aad rabtaan muslimiintan inaynu ka guulaysanno, waa inaynu hanjabinaa diintan ay ku faanayaan. Waa inay diinta u arkaan wax laga khajilo ama laga faana inay tahay oo wax kale aynu u buunbuuninaa. Markaas bay noqon karaan, buu leeyay, kuwa aan ka xoog badanno. Waa ficlan sia hadda joogta. Hadda markay diintoodii ka khajileen ee wax la qarsado, kii ku dhaqmayaana uu hoos u qarsado, ee dowladuhuna ay kaba xishoodaan inay sheegtaan inay muslimiin iyo siyaasiyiinta iyo odayada iyo waayeelku, dhallinyaraduna wax kale ay ku faanaan, markaasaa dullinimadu fuushay. Markay aciza ahaayeene diintan ku faanayeen ee rumaysnaayeen diin xaqoo xagga Alle ka timi inay haystaan, markaana Ilaahay baa u hilinayo, casiiziin bay ahaayeen oo ciso dhammaanteed Ilaahay bay agtaalla. Laakiin markay xoolo, Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayr waabqa." Adduunya indhaha u taagin baa Ilaahay nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taa laguma dirin, waxba indhaha u taagi. Ayuha alaxiba, wax Ilaahay uu dulleeyey baynu ammaanka raadinay. In waddan lagu faana iyo in xoola lagu faana iyo in qabiil lagu faana iyo reer iyo tuulo yaroo aad ka timi inaad ku faanta iyo wax la mida. Ilahay wuxuu yidhi: "Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala fii ciza, fii ciza madmuuma, cize madmuuma bay ku sugan yihiin iyo Ilaahay oo ay ka dhambasheen. Oo waa maxay cizaaska madmuumka? Maxaa ka mid ah? Alictizaazu bilaabaa'i walajdaad. Annagoo reer hebelaad laabta lagu garaaca. Odayadan iyo dadkan TV-yada ka hadla iyo maxaa la yidhaahdaa bahladana gashaan, magacyadooda maxay ahaayeen, YouTubeyada iyo TikTokyada iyo xataa dhallinyarada Yurub joogtaaba ugu badan kuwa laabta garaacaya reer hebel haddaan nahay leh. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyay: "Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu, inamaa hum faxmu jahannam." Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka waantoobeen oo ka waantoobeen duul aabbayaashoodii dhintay ee naarta galay ku faanaya. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal, ama Ilaahay agtiisa xaarwalwaalkay kaga liidan doonaan. Maxaa 2 bilyan oo muslima ka dhigay meel cidla ah? Meel cidla ah waan dunidaba say ku lahayn, weedhba ma leh. Waa baryo waxoodu iyo laaluush ay bixiyaan. Ummad dhan oo dadka laaluush rabta inay ku noolaato, dada iska laaluushto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Ina Allaha ahwan cala Allahi min aljucal aladii yudahdihu alkhira'a bianfi." Xaarwalwaalka saxarada sankiisa ku jiida, kaasaydin Ilahay agtiisa kaga liidan doontaan baa la yidhi. "Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya." Waar Ilaahay agtiinna waa idinka kaxeeyey casabiyadii jaahiliyada iyo fakhruha bilaabaa, aabbayaal suufaankii. Inamaa huwa mu'minun taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab, buu nabigu yidhi. Waar dadka oo dhammi imaa inuu mu'min Ilaahay ka baqaya yahay iyo inuu faajir Alla ka jeexda yahay. Ama xagga abtirka haddii la eego, Aadam baa idin wada dhalay baa la yidhi. Ama madoobow ama caddow ama indhayarow ama indha buurbuurow, Aadam baa idin wada dhalay. Wa Aadamu khuliqa min turaab baa la yidhi. Aadanna ciid baa laga abuuray. Qabiil bay maanta isugu faanaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay gaaladaa ku faanta: "Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuka larajamnaak," bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: "Nebi Shucaybow, waxaad ku hadlaysa anagu wax badanoo ka mida ma fahmayno, Adigana qof daciifaanu ku aragnaa. Ee haddii tolkaa lala yahay, iyaga tolkaa la weyn, Ilaahayba lama weyna. La rajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz, bay yidhahdeen. Adigu agteeda mid cizale kuma tihid. Yaa qawmi arahtii acazu calaykum min Allah, buu leeyahy. Markaa waar tolkayow, ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn? Waa caqliga Soomaaliga maanta uu ku dhaqmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay afar arrimaha jaahiliyaday ka mid tahay, dadkuna dayn maayaan: alfakhru fi laxsaab, waltacnu fi lansaab, walistisqaa'u binnujuumi wanniyaaxa, buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xoola isagu faanku waa dhaqan gaale. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu yidhi. Gaal baa ku faana waxaa, anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa tol badan, maaha wax lagu faano. Maryay dadku maanta ku faanayaan, maradan xidhnaya say u eg tahay iyo tii hebel. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama. Ayuha alaxiba, inaynu ku faanno waxaan Ilaahay ahayn, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dadnimo tahay, wax aan Alle u nisbo sheegan marka lagu faano. Waatakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum ciza, baa Ilahay yidhi. Ilaahay sokodiisa, Alle sokodii bay ilaahya samaysteen si ay magac u helaan baa la yidhi, ama manca iyo khalaba iyo xoog u helaan, wax kalay qaateen baa Ilaah yidhi. Ayuha alaxiba, muslimiintii hore waxay guulaysteen markay diintooda u arkeen wax qiimo leh, markay u arkeen inay ka timi Ilaahay cilmiga badan leh, xikmadda badan leh, khibradda badan leh, naxariista badan leh inay ka timi, markay rumeeyeen diintani inay kaamil tahay oo aanay wax kale u baahnayn. Alyawma akmaltu lakum diina, inay kaamil tahay aanay wax kale u baahnayn. Markay taa rumeeyeen, dabeetana kalsoonida ah ay qaateen inay iyada ku faanaan, iyada ku dhaqmaan, markaasay dunida ka taliyeen. Wakhti aad u yar, 2 sano gudahood ay labadii dowladood waaweynaa intii ugu badnaa jebiyeen. Waa 2 sano gudahood. Ma ciidamay ku jebiyeen? Maya. 200,000 bay kuwani meelaha qaarkood keenayeen. Tirada ugu badanee muslimiinta la sheegaana 30,000 bay ahayd ee meel isugu timi. 200,000 iyo 30,000 bay iswaajahayeen, oo weliba 200,000 maroodiya wataan, 200,000 oo maroodiya wata iyo 30,000 oo reer miyi iyo meelaha laga soo ururiyey, laakiin rag rage oo kumanaanka u dhigmaa ay hogaaminayaan, Khaalid iyo Qacqaac iyo Baraa iyo rag ninkiiba 1000 u dhigmo keligii. Laakiin maxay ku ahaayeen? Diin bay casiis ku ahaayeen. Saasay waaqacadkii waaweynaa ee dunida beddelay ku dhacday. Koox kooban oo laga tiro badan yahay oo laga dowlad weyn yahay oo wax kasta la dheryahay, laakiin iyagu Ilaahay bay ku tiirsanaayeen. Yucizu man yashaa bay rumaysnaayeen, wa yudillu man yashaa, kaas bay rumaysnaayeen. Muslimka maantuna diintiisii wuu ka faanay oo wuu ka cararay oo wuu ka khajilay. Ugu yaraan inuu ku faanayo daa inuu ku dhaqmay, wuu ka khajilayaa in la ogaado inuu muslim yahay. Wuu ka khajilayaa inuu gadh yeesho, ama wuxuu arkaa quruxda inaanay ka mid ahayn. Quruxdu waa maxay? Sanka iyo afkaba inaad soo xiirato. Yaa yidhi taasaa quruxa? Hatan ayuha alaxiba, waxaan leenahay inaynu diin isku xukunno oo gaal iska celino, waxa ka horeeya inaynu mabda'a aaminno, inaynu mabda'a aaminno. Maxaad iskuba xukumi haddaad tuhmaba u arkayso? Alla diin buu doonaya in la yidhaahdaba ay tuhmo tahay. Idan alictizaaz aynu diinteenna ku dhaqanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday ciddii isaga cize ka dalabta inuu siinayo.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.